Oo ma arko Dhulbahante libaa xilliqaya oo ma arko. Maxaan ku rahdaa isheeg, waa dadkaanu wada degno hadday masiiba ku dhacdo.
War meesha Sacad Yoonis xaggaasa iga xigaano, waa rag raga eh. Meesha isku hursan hadda, meesha isku hursan balaadu ka meesha isku hursan iminka waa waxa weeyaan buurta baan ku idhi, iska daa, waa xag Muuse Care iyo Muuse Ismaaciil iyo yeah.
Dee inaad dee inaad inaadeer wax sii dhudhun hor, wax sii socda iyo wax soo socda waxa ka daran walaalo. Annagu inamada ma diloon abtiga u nahay. Maalintii waad ogey inama abtiyaa loo wadayay oo la degan bay dilayeen, qofna ma dhaafaan. Siday annaga noo dilayeen iyagoona dhaldhalay ay noo dilayeen ayay maxaan ku Dhulbahantana inamadooda u dilayeen. Markaasaa lagu oranaya haa faqash baad u helisaa. Maya, anigu bini aadankao dhan baan u helayaa. Sidaan u jeclay walaalkay inuu caawa gurigayga u soo nabad hoydo ayaanan hooyo kalena u jeclayn inankeedu caawa ka maqnaado. Kii igu nacaya ha igu naco, kii ma awal bay isaaqa shahaade igu siinayeen. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ummadda booli xooftada iyo barraqda waxba ma tartay walaal, iska celin baa wax tartaa. Hal habeena aniga fiideo laygama soo duubin ciidama ii keena iyo baroortoona.
Markaa rooxaanta iyo caawa maxay leeyihiin markaa qoryahan? Anigu halkan aan ugu imi, way mudaharaadayaan, maxay ka mudaharaadayaan?
Waxay walaal waxay leeyihiin waxayba leeyihiin Ciro dhulka ha la dhigo, Ciro soynama hadlayn, haa dhulka ha la dhigo. Reerkii debaanka loo tumi jirayna waaba kuwa nagu soo kala qabtayoo wax lagu leeyahay Caaqil Maxamed oo tegay codkiisaa la shiday, caaqilkaa la isugu tegay, odaygaa dhulka la dhigaya, idinkaa dhulka laydin dhigaya, mudaharaad ha la iclaamiyo, Habar Jeclo idinku guba, xaggaa bariga ka guba, Ceergaabo kaga soo baxa, xaggan kaga soo baxa. Reerku maxaan ku in Daarood laayo iyo in kaleba ha laga dhigo iyo inaynu inagu layno nimankan, waa niman faqasha, ha laynaga dhex saaro. Wallaahi way idin wadwadaa, way idin saad Dhulbahante sankaa uga marmarayseen baad ogeydeen, way idin wadwadaa. Annagu iminka walaal kama shaqayno maba ogan Garxajiskan yaryar ee waaweynaaday inay halkaas karaarta aanay ahayn dadku Cabdiwaraabi hor istaagi jiray. Bernadaaya baan idin leenahay, nasabada Isaaqna ma naqaano, ey baa tihiini nacallaa waxaa tihiin ku yaalla habeen iyo maalin. War qofku gobonimo ku dhintaa, adoo aamusan baa dagaal la galaa, adoo aamusan baa wax layska celiya, adoo aamusan oo akhlaaq leh. Waa bila akhlaaq waddankaana waxa kala gooya waa akhlaaq darradooda, waa akhlaaq dar. Waxaan xasuustaa inama yaryaro media u soo fadhiisan jira reerka Harti la dhaho. War in adeer anigu wallaahi malaa'igtu qalinkaygama qaadin, anigu malaa'igtu qalinkaygama qaadin. Ani waxaan jeclay qofka markaan wax ugu tegayana wax cad baan ugu tagaa, wax kaga tegayana wax cad. Dadkan before iyo after halkaasay dhadhaa dhadhaa reerkii oo inala mida oo inala jooga bay halkaa dhararaq dhararaq dhararaq. 90-giiba waxa la sitaa lafo, 90-giiba waxa laga hadlayaa bilaayam, 90-giiba problem. Hadda hadday tagaan anigu waana dhahdaa walaal murankiina la taga, arda idina meel dhista, xataa iska daa wax kale inay u hagaagto baan jeclahay oo aan daraamar ku dhicin oo dhibaataday tirsanayaan dhibaato kale loogu sii darin. Oo halka waxa midna aan kuu sheegay in adeer dadku markay gobonimo isugu yimaadaan meel uunbay isugu yimaadaan.
Weliba ku darso Ciro mooye inta kale ee ka hooseysa ay xafiisyadii xusbiga Kulmiya oo sii wada haysta.
Maxay oo maxbuu bedelayba odaygu waa halkuu ka liidaye.
Cidba waxba lama bedelinba, waa wax la dhowrayana garan maysid. Marka xukuumaddu marka horeba waa Kulmiye, waa Kulmiye naqaamanba iyada laftigeeda.
Wareedhe in adeer maalintii codka layna siiyena waxa laynoo siiyey iyagu ha dagaalamaan oo shuf ha laga siiyo. Iminka markuu Ciro yiri dadkaas go'ay ee xalka ilaa anigu maan goynaa, idinku goyseen ee dowladoodii ka erideen ee dadkoodii ka erideen ee idinku bilaayada ku kirtamiseen oo iyagoo iska soo noqon lahaa, Soomaaliyana gacantooma riteen, cid kalena gacantooma riteen. Dhulbahanta intuu yaqaanaynu isnaqaano halkaa joogay isagaynala joogay, Hartina kulama talin, cid kalena kulama talin. Waxay ahayd in laga soo baxo ciidankeena, sharafteenna halkaa dhigano, inamadeenni bay nagaga laayeen. Ayay inaadeer iminka Ciro meel go'day oo 2 sano ka hor dee loo qoonsaday, maxaan ku idhaahdaa ii sheeg, wuxuu ka doonaaba waa khalad oo ummad kale ugu laayo oo ugu shufsiiyo oo ugu qaraqmo oo maxaan ku idhahdaa inama iskaga dhintaan. Haddaba meeshaasu dagaal walaal soo qaada, anigu ma sheegin reerka Dhulbahante waan leeyahay, ma dagaal adeerow soo qaado bela idin qaadato mise walaalna dayse? Haddaad dagaal soo qaadaan dee walaala maxaan ku idhahdaa waxa keliya nabahooda ku leenahay waa dagaal. Haddii kale dhiiggiina ma rabno walaal oo ma doonayno, kulamana talinayno annagu kii shalay ka dhacay inay cidi ka dhacdo, because maalinta qiyaame annagu ma rabno dhiig islaameed inaanu noqono dowlad dhiig ku faraxlata oo dee maxaan ku idhahdaa ii sheeg waxa maxaan ku idhahdaa dadkan le maxaan ku idhahdaa muxuu u geli waayey oo muxuu geliyaa? Ma ciidamaad haysan? Ciidamada jabhad buu idinka xereeyey yaryaro halkaa idinku hagaajiyo. Maxaan ku idhahdaa ii sheeg walaalo, ninkii talabaad anigu waxaaban ka yaaba walaalow reer bari oo dhan baa dulman. Runta marka laga hadlo waa dulman yihiin, annagaa og. Waxa weeyaan maxaa ku dhahdaa Hargeysa dagaalkaa lagaga ilaaliyaa, problemkaa lagaga ilaaliyaa, bari bay noqotay. Garxajis baa kala dan noqonaya hadday saa noqoto. Annaga problemka la iskagama kaaya ilaaliyo adeer.
Wallaahay oo bilaahay oo tallaahay heedhe, Hargeysaa dagaalka lagaga ilaaliya. Wax la dhahaa bari ha wareegto, giraanta ha wareegto, waayo stupid peoplekaa la ogaaday. Stupid people maanta Dhulbahanta xaquu Somaliland ka doonay inaga ahayd inay doonto, inaga ahayd inagoo reer Shishaaqa inaynu doono, inaynu dadka ilala dega u doono, inaynu gobollo ku tartanno. Nin waliba walaal meeshiisii buu wataa. Maxaa khaldan? Markaasaa meesheen in laynoogu imanaya, maxaa khaldan walaal? Marka waxa weeyaan, ani waxaan leeyahay walaal, haddii maantana laleeyahay faji baa la laaqayaa, maantana laleeyahay maxaan ku dhahdaa isheeg halkanaa taayirada la banjarinaya, dee waa laysla wada banjari. Wallaahi waa laysla wada banjari, waa laysla wada banjari. Laakiin anagu yeeli mayno dhaqdhaq iyo maxaan ku dhahdaa maalin walba Isaaq xunoo israacayo, urayo, isukaayo raaco kan uraya. War annaguba cidaanu rabnaanu ka xidhanaynaa, raacayna. Oromana anagu number one, anagu Oromo raaci mayno. Number two, maxaan ku dhahdaa walaal, anagu ma yeelayno dhaqsaqdasaqdan. Wallahi haddii ciddi caarada habraha yaryara halkaa isugu yimina, wala idinka ordaya halkan igu imanaysana, dhulka idinka taagi idinkoo xariga naa. Marka nalaga maqayayna reer Sheekh Isxaaq baa la qoranaya. Marka maxaan ku idhahdaa ii sheeg nalala joogona waxa la xoqanayaa kaarka, maxaan ku idhahdaa, cadaawadda oo nalaleeyahay iyaga ha la rogo oo xaggan ogaadan ha ka soo galo oo xagga Dhulbahanta ha ka soo galo. Yaa dabinada u qooshaysaa idinku noqda idinka 40 xaasid baa tiri, 40 maxaan ku idhahdaa ii sheeg laangaabo isu tegay. Weligiina sida dirindiirta intay isu kortaan aydan waxba naga tarin. Iimaankaa laydinka qaad.
Adeer.
Waxaad ku socoynaadeer, ku socoynaadeer.
Waxaan idiin sheegaya.